Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai waalmursaliin. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan aanu ku booqannay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Burco, gaar ahaan ama siiba xaafadaha ka agdhow togga loo yaqaano Tog Dheer, xaafadaha qarka u saaran toggaasi. Daawadayaal, waxaanu la kulannay dadka ku dhaqan xaafadaha, waxaananu weydiinay khatarta uu ku hayo toggu marka uu soo dhaco ama marka ay biyuhu marayaan, daadadku ay marayaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu weydiinay halista ama khataraha uu ku hayo iyo dhibaatada maxaa lagaga bixi karaa. Waxaa barnaamijkan daawadayaal soo diyaariyey anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Dhibaatooyinka waxaan kala kulannaa maxay ahayd dadka oo habeenkii maxay ahayd gobolkaas dama mooda meel soo cadaysan oo soo maxay ahayd roob dadkii galayo meydadkoodii aan maxay ahayd aan indhahaba ka qaadnay oo aragnay. Dhibaatooyinkaas ka mid ah garbadaas habeenkii mooday ku socdo talowga kale isu cadayso in badan aan arko iyagoo maxay tahay hoos yaalla meydkoodii anigu.
Marka maxaa lagaga bixi karaa dhibaatada?
Waxaa lagaga bixi karaa maxay ahayd dee in wadada loo sameeyo biriish.
Maxaad ka xasuusataa adigu si toosa? Maxaad ku xasuusataa shilalkii halkan ka dhacay?
Anigu waxaan xasuustaa anigoo maxay tahay qashin sifeyn aan arkay maxay tahay niman meyda oo laba rag ayagoo talowga ku socda ka dhacay meesha.
Mar quraad dhowr nin baad aragtay mar qura mise?
Laba nin baan ku kala fog maya.
Laba nin?
Haa.
Oo isaag yaalla?
Maya, kala fog, dhowr cisho kala ah dee kala durugsan macnaha.
Oo marka xaggee ahayd meesha exact?
Garbadaas ahayd.
Gaar ahaan halkan maxaad ka xasuustaa, halkee ahayd gaar ahaan?
Ta halkaa dee ugu dheer Garbada.
Halkee?
Halka dheer inoo muuqato hadda deena.
Taa?
Haa.
Adigu xagga degantay?
Anu xaggan dama degan.
Ciyaal waad leedahay baan jeclahay.
Haa.
Marka bal ka warran ciyaalka, cabsida intee lagood ugu qabtaa inay halkan soo maraan?
Wax badan.
Haye, bal ka warran.
Iminka haddee maxay tahay dukaamo soo diro oo kale iyo waxaan ka cabsadaa dee inay maxay tahay garbada qabtaan oo ma aamino.
Ka waran daadka isaga, daadka?
Daadka isaga dee marka soo dhaco cidina ma marto, lamana tallaabo. Carruura iyo maxay tahay waayeelkii dadka dhexdooda ma tallaabaan oo way qaataan. Badanaa ugu jiraan xoolo iyo dad iyo maxay tahay inay qaateen.
Marka maxay sameeyaan dadku markuu daadku soo dhaco?
Inay wax noqonaysa ka joogaan, aanay marin. Kii markaa marana de maxay tahay hedis ku dhimaatan way maraano inta badan de way maraano, waa ku dhintay way jiraan, wax ka badbaadin way jiraan. Marka lama soo maro maxay tahay markay tog waxay badan.
Wallaahi dhibaato aad iyo aad u weyn baan nagu haysaa, maadaama toga wuxuu dhaafaa xaafaduhu soo galaa. Marka dee talowgiina kama maarmi karno, ciyaaladii baa iskuullada nooga dhiganaya, annagaa ka dhiganayna. Waxa weeyaan kama tallaabi karno, labada qar buu maraa, waayo ciyaaladu ma soo ag dhawaan karaan, uma soo dhadhawaano. Marka guryaha in yar buu soo jirsadaa, sidaa weeyaan.
Waan gartay. Maxaad ka xasuustaa dhibaatadii uu ilmahan sameeyey?
Waxaan ka xasuustaa shan qof uu kasoo qaatay halkaa xaarwada oo halkan lagaga reebo, garwaayadan ku taxtiiray, garwaayadan ku reebay. Intaasaan ka xasuustaa. Anigana wuxuu qaatay inan aan saaxiiba nahay, kadibna iyada waxa lagaga soo reebay shabaga beerad ayuu ku reebay.
Meydkeedii?
Meydkeedii. Marka intaasaan ka xasuustaa.
Inantaas bal ka waran, sheekadeeda nooga sheeg.
Ya?
Sheekadeeda nooga sheekay inanta.
Inanta wuxuu kasoo qaatay xaafadeedan agteeda. Markale xagga ma deganaa jirna anagu, xaggaasaan uga guurnay. Kadibna ka talooba istiri, kadibna uu la siibtay, markaas sidii uu ku qaatay. Marka dhibaatada weyn baa naga haysataa dooxa.
Maxaad sideeda dhibaatada kaga bixi kartaa?
Ya?
Dhibaatada maxaa lagaga bixi karaa?
Dee xal la gaadhiyo, xaafadda is urursata, markaa laga hadlo dhibaatadooda ay ka hadlaan.
Dhibta uu ku hayo halkan waxaa weeye daadkii hadduu soo dhaco halkan lagama tallaabi kara, ma garanaysa. Xaggan uma soo tallaabi kartid ilaa aad ka soo wareegtid bridge-ka ku yaalla magaalada bartamaheeda, ma garanaysa. Magaalada qaybahan haddii loo eego, qaybtan October baa ugu yara ballaaran, ugu yara weyn, ma garanaysa. Xaggan talowga dad tiraahdo talow ma tallaabi kartid daadka soo dhaco. Habeenkii kadaalik meeshan waxa shufta istaagta, ma garanaysa. Markaa habeenkiina ma tallaabi kartid, macal maalinta cad cedheeri bay kugu gelaysaa inaad istaagtid, inaad soo martid dexda. Markaa saasaan hoos garanay inaad soo marto bartan dexda.
Waa gartay. Maxaa meeshan maxay u baahan tahay markaasi ee looga baxo dhibaatada?
Dee waxay u baahan tahay, waxaan odhan lahayn dadkan dee kulley jaaliyadda, kuwan reer Burco, kuwan xaafadda laftigeeda degan, waxba intay iskaashadaan sidii bridge weyn loogu sameyn lahaa bartan oo looga tallaabo, dee labada xaafadood loogu kala tallaabo.
Magacayga saddex waxaan dhahay Maxamed Cabdilaahi Xasan. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada isboortiga xaafadda Shaatina ee Galmgaraysa. Waxaan ku ciyaarnaa garoonkaasaan ku ciyaarnaa galabta Khamiistii Jimcaha. Markaa marmarkii dixdu soo dhacdo waxaa nagu sababta ama khasab waxaan ku noqonnay inaanu soo talno, aanu ka soo wareegno bridge-kaa dhexe kan dhow. Marka xaafada adigu yaraan waxaan nimaadnaa 10-ka. Dhibaatada weyn baa naga haysata. Marka mar kasta waxaan jecelnahay halkan bridge ka sameeyo si aanu anaguna sportskaygu sii wadano, aan noqono sports mar kastaba kubadda ciyaara oo markii aan si aan dhibaato weyn aanu dareemin. Marmarbay dadku ay dixda ciyaalka yar xaafadda dhalinyarada ay qaadataaba waan ka sabarnaa. Dhibaatada kale taalaana waxay tahay xaafaddu waa dad ari raacataa. Markaas markay dadku ariga soo kaxeeyaan, matalan waxaa dhacday inay islaamuhu ari ka tallaabin kari waayaanba, habeen ay halkan u hoydaanba. Marka intaasa kusoo koobay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bal ka waran, dhibaato intee leeg bay idinku haysaa ama waddadaasi idinku haystaa maristeedu marka uu roobku doo ee daadadku soo dhacaan?
Wallaahi dhibaato weyn bay nagu haysaa. Dad badanina waaba ka dhaceen. Sanadkiiba haddii la doono qaar baa ka dhaca marka roobku da'ayeen oo dabeedna taguu la tagaaba. Markaa dhibaato weyn bay nagu haysaa meeshaasuna. Haddii awoodda la saaro oo biriish laga sameeyo, waa laga baxayaa dhibaatada. Anigu waxaan qabaa in laga baxayo, ay necessary-na tahay in la bilaabo iminka biriishkaa la bilaabo. Marka roobku soo da'ana daadku soo dhaco, wallaahi dhibaato weyn bay nagu haysaa. Waayo waxay suuro geli kartaa inuu qofku isaga ka tallaw meesha oo maroo dabeedna daadka horgooyo oo dabeedna qofkii oo la tago, ama ay halkaa xanimaadba noqoto oo muddo uu qofkii sugayo intuu aan cidaba isu tallaabin. Waayo biriijyadan kale way ka fog yihiin meeshaas iyada ah, way ka fog yihiin biriijyada City Palace. Marka tallowgaa laga tallaabayo way ka fog yihiin biriijyada kale. Dadku halkaana way u baahan yihiinoo dee magaalo dhan baa dee daankaas noqotay, daanka labada daanba magaaladu way ka taallaa, way maraysaa magaaladii oo way socotaa. Iminkana way gaadhay, dhul badan bay gaadhay oo fog. Waxaa xitaa laga sameeyey dee meeshan xoolaa lagu qalo ee kawaanka ayaa laga sameeyo gaadho, daaro kale laga sameeyey iskuullaha meesha. Markaa hawsheedu waa nagu badan tahay, dhibaato weyn bay leedahay walaa dadweynaha ay u leedahay.
Waayahay, ka waran haddii laydiin sameeyo biriish lugta ah oo lagu tallaabo?
Biriish lugtaa haddii lagu tallaabo, haddii naloo sameeyo, waxa weeyaan waxaa laga fursanayaa oo lagaga raysanayaa waxyaabo badan oo dhibaato ah oo ama dadku ay sugi jireen inta daadku gogo'ayo oo roobku qaadayo, ama maxay haytoy dee dantoodii iyo howlahoodiiba aanay ka tallaabi karaynin, yaa lagaga raysanayaa. Aad iyo aad bay u leeyahay haddii biriish laga sameeyo me halkaas, aad iyo aad bay ay u leedahay, nacfi u yeelanayaa, dadku way ka raysanayaan, way ka kaaftoomayaan. Magaalada qudheedana dee qurux bay noqonaysaa iyo magaraysaa maxay xisaabaadkeeduba way hagaagayaan.
Daadku.
Dhibaato weyn baa aanu ku qabnaa. Sababtu waxay tahay magaalada ayaa labada geesoodba ka xigta. Xoolihii saaka daaq tegay oo soo socda baa daad soo dhacaya. Markaasaa xoolihii iyo dadkii adhiga raacay iyo xoolihii halkaa ku xanibmayaan. Dad safray oo magaalada u soo safro wax ka qaadanaya baa xanibmaya. Waxaa la is odhanayaa ka tallow waa yar yahay oo mid weyn baa ku soo gaadhaya oo dad badan baa ku dhintuu la tegey. Dhibaatadaasaanu ku qabnaa.
Waan gartay. Bal waxaad ka warantaa haddii laydiin sameeyo biriish aad ku tallowdaan oo lugta ah, muxuu idiin qaban karaa?
Walaa xawla, nimcadii Ilaahay oo soo korodhay weeye. Sababtu waxay tahay reer qura oo qaarna xagga City Palace ku maqan yahay, qaarna xaggan ku maqan yahay.
Oo habeenna kala xidhnaan jiray oo biriijka Burco qaban jiray ama kala xidhnaan jiray, dee ayaha saacaddiibaa iska maraya oo waa la kala adeegsanayaa, magaaladii waa camirmaysa. Dhibaatadii dadkii daadku la tegayeyna dee waa ka baxaya.
Wallahi niyo horta dee xaafadda October la waa xaafad aad u ballaadhan. Marka anigu waxaan ka shaqeeyaaba warshadda maaxdan ka shaqeeyaa. Marka halkaan ka tallaaba, halkaa October baan ka tallaaba, toga halkaasaan ka tallaaba markaan shaqa tegayo ama aaggaa balaasay xagga aaggaan qabanayo. Marka xilliyada roobabka maaragtay ee roobabku maaragtay waqtiyada roobabka dhib aad u badan baan kala kulannaa. Subaxaa qaar baa dee annagoo soo foof tagno 6dan shaqada gelayna, annagoo soo foof tagnay ayaanu nimaa togiyo labada dhinac maraya. Marka waxay nagu noqotaa shaqadaan 6da gelin lahayn inaan wareeg gallo 7da soo galno. Marka wallahi dee halkaa dhib aad u badan baanu kala kulannaa togaa, ma garanaysaa. Togaa dee nagu soo dhacaya, dooxa nagu soo dhacaya. Mararka qaarkoodna waxaa baan sanaa war malaa waaba yariyo, markaasaa qiirqiirana geliyaaba oon darqa kaga tallownaa. Wallahi kolley saameyn aad u ballaadhan buu nagu leeyahay togu.
Waayahay, ka waran haddii la sameeyo ama laga qayb qaato in la sameeyo biriish lagu tallaabo, dadku ku tallaabaan oo lugta, marka muxuu idiin qaban karaa biriishka?
Wallahi biriishkaas wuxuu noo qaban karaa dee xaafad dhan oo aad u ballaadhan oo dee biriishkaa laga dhisay, ogtay, dee laga dhisay kilaa gaaska laga dhisay, dee ana anfici maayo biriishkaa lugta wadda lugeeda lugta aan marayna, ama dee biriish gaadhi mara ha ahaato ama mid lugeed ha ahaatee.
Waan gartay. Waan gartay.
Wallahi wax aad u badan buu dee noo soo kordhinayaa oo waan kolley waan ku najaxaynaa kolley ya haddii noo halkaan aan biriishkaa noolaga dhiso halkaa.
Sidee oo kale maxaa idiin fududaan kara?
Wax noo fududaan karaa dee dooxii dee aan wareegii dee aan soo wareegaynay, ma garanaysaa, markaan dee shaqada qabanayno dee aan roonka soo wareegaynay oo kale dee noo fududaan kartaa. Dee dooxii iyo biyihii iyo dhooqadii iyo feedfeedashadii iyo kolba dee biyihii aan maraynay ama naga xoog badanay ama qiirqiiraa dee nagu sugayey, dee waan kaga nasanaynaa, dee waan kaga nasanaynaa.
Wallaahi dhibaato aad iyo aad u fara badan baa nagala kulantaa, waayo waxaa jirta xilliyo badan oo dee dad ka dhacay oo ay ka daateen baa jira, dad isiri ka tallaaba oo dooxu ku soo dhacay oo qaatay baa jira, dad danihii ay lahaayeen tallowga labada daamood ku kala xidhmay baa jira. Hadiyo jeeraale shaqaaluhu ama xaggaas u tagaa ama xaggan u soo tagaa, ama ardayda xaggaana jirta xaggana u soo tagta xaggaana u kacda. Marka aad iyo aad iyo aad uu dhibaato fara badan mujtamaca ugu hayaa.
Waan gartay. Maxaad ka xasuusataa dhibaatooyinkii ka dhacay dooxa? Maxaad ka xasuusataa la taaban kartaa?
Waxaan ka xasuustaa dadka shaqo tegaya oo xanima adduunka xaafadaha ka taga oo daan kastaba marka dee naxariista xagga kale u badan tahay u daaq taga oo kala xidhma. Waxaan ka xasuustaa dad ama indhaha aan aad wax uga arkaynin ama itaal daran ama dee u kacay oo garba la duntay oo ku dhintayba ama doox ku soo dhacay iyagoo ka dhex wareegaya oo u dhuftay. Dhibaatooyin intaa leeg baan ka xasuustaa waxay meesha ka dhacay oo dooxu ku hayo.
Ka waran xalka, maxaad u aragtaa meeshan in maxay loo qabto?
Waxaan u arkaa haddii loo qabto biriish oo loo sameeyo in dhibaatada kulli lagaga raysanayo, dhammaan in lagaga raysan karaan u arkaa. Arday shaqo tegaya ha ahaato, shaqaale tegaya ha ahaato, mid iskuulkiisa ku socda ha ahaato, mid dooxa ka tallaabayo dhibaato la'aan ku tallaabay ha ahaato, mid aad baa looga raysanaya, si aad ah oo aad iyo aad u naxariis badan baa looga raysanaya.
Horta dhibaato fara badan ayuu mujtamaca gobolka Togdheer uu ku hayaa baan odhan karaa, si talaabistiisii, sababtoo ah daadad fara badan baa soo mara si permanent oo joogtaaba dee uma tago, uma mara biyo. Marba roobabka ka daa galbeedka ayuu soo maraa biyihiisu. Markaa si kadiisa ardaydii tegeysa markaa ka subaxii iskuulkaada, allahuma salli calaa Maxamed, dadkii shaqeynaya kale. Markaa dhibaato fara badan ayuu ku hayaa. Markaa aad dhibaato aad fara badan buu ku hayaa.
Ka waran dhibaatada maxaa lagaga bixi karaa?
Dhibaato waxaa lagaga bixi karaa iyadoo iskaashatada ama ganacsatada ama hay'aduhu aan odhan karo ay u qaban karaan waxyaabo fara badan, sababtoo ah dhibaatada fara badan si aynu uga hortegi karnaa waxay ahayd iyadoo loo sameeyo bridge. Iminka laba bridge bay tiraba leedahay, laakiin haggana loo sameeyo maadaama ay sii badanayso magaaladii, sii ballaadhayso, in loo sameeyo si dhibaatada looga gudbo. Haatan mid kan sida xarawad oo kale ah in saas koo loogu sameeyo, kaas waan jeclaa si dadkii ugu lagu tallaabo, dadkii ugu gudban haa oo lugta.
Biriishka oo lugta.
Waxay kala kulmaan horta habeenkii qaar gudaya oo islee xaggaa u tallaaba oo garbo isu caddayso oo ka dhacaa jira oo ku dhinta markay habeenkii tahay. Marka ay tahay roobka, wax allaale carruurta ku dhow iyo dadka waaweyn oo dee isle meesha tog waa tog weynoo biyuhu waa biyo yar, way qaadaan oo way dhuftaan. Dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa lagu qabaa. Intaa waxaa raacda magaaladu way kala go'an tahay, dhinaca City Palace iyo dhinacan Oktoobar wax isu gudba maaha, waana laba magaalo dee sidaa isku aho togaas u dhexeeya, isuma gudubto, baabuurku kama gudbo, dadku dee diiq buu ku maraa oo garbooyin buu tafaa. Qof muraad weyn la mooye qof kale ma maro, dhibaato xagganuu ka wareegaa iyo biriijyada kale yaa laga wareegaa gawaadhida iyo dadkuba. Markaa meel aad iyo aad baahideeda u weyn tahay oo loo baahan yahay weeyaan. Halkaa haddii bridge loo helo waa meel aad iyo aad loogu baahan yahay. Wixii bridge ka sameeyana duco fara badan ayaanu faraynaa oo u ducaynaynaa annana. Magaaladuna waa u baahan tahay. Magaaladii iminka isku magaalada saa isu berber socotay dee yaana adeeg iyo socod midna ka dhaxayn ee togaas kala gooy oo aan meel loo mara laysu maro oo gaadiidku maro wax maraan aan lahayn.
Marka dhibaatada waxaad ku soo ururisay, maxaad mar laba haddaan ku weydiino dhibaatada aad sheegtay ku saabsan xagga daadadka marka soo dhacaan iyo dadkan garbada maxaa xalka lagaga bixi karaa?
Garbada ka dhacaya,
Maxaad
dee waa waddo bridge loo sameeyo oo halkaa dadku isaga gudbo oo adeega magaaladuna isaga socdo, dadkuna u hawl yaraato, dee aan dhibaata gaadhine si markuu labada dhinac u kala gudbayo dhinacba walba ay u fududaato socodkiisu oo gaadiidku isaga socdo oo adeegu dee noqdo wax haddii Ilaahay xugmaayo furan. Ila imika waa kala go'an tahay meeshu, saasay u kala go'an tahay. Xaggan galbeedkana dee magaala ka raacday toggii, xaggaa haddii Ilaahay xugmaayo waqooyigana magaala ka raacday. Markaa labadii magaalo wax shaqo isku leh oo isu tegi kara ma jira. Aqaladiina dee waxay isu jiraan ilaa masaajidka inta togga labadiisa qarar yaa guryihii ka dhisan yihin. Waxay isu doontaan iyo waxay isu mari karaanna ma jirto. Hadday baacmushtar tahay, hadday tahay haddii Ilaahay xugmaayo danaysi kale, waa meel kala go'an weeye.
Dee dhibaatadu dhibaata ku haysa badan, lama tallaabi karo, lama gudbi karo. Waxaan ku haddaan isnahay gudba, waanu joognaa, wax laale waxaan daantaa ulena waanu ka joognaa. Waxaan ku dadka way qaataa, xoolaha way qaataa, waxaan ku mood tallaabi karno.
Waan gartay. Marka dhibaatada maxaa lagaga bixi karaa?
Dee iyadoo bridge-na loo sameeyo ayaa lagaga bixi karaa.
Waan gartay. Waayo, su-aasha kale aan weydiinayna, mathalan kale, dadkii maxaad ka xasuusataa ama aad ka xusaysaa bartan dhibaatooyinka ilaa iyo iminka maskaxdaada ku jira biriishkaas uu dadka ku keenay?
Waxaan ku uri ilaa afar qof ilaa shan qof xaafadayada ah, waxaan ku uri sabab buu noqday. Waxaan ku uri qaar uu qaatay, qaar ay isu madoobeysay oo la duntoo dhindhintay. Dahay.
Isu madoobeysay maxaad ka wadaa?
Dee dixdaa isu madoobeysay iyagoo xaggaa ka yimi, dabeetana habeen bay ahayd oo dabeetana gar bay ka dhaceen, dabeetana halkii bay ku dhinteen oo lagu aas.
Waan gartay.
Intaasoo meyd baan xaadir haynoo laga qaaday baan ku uri, ilaa shan meyd ilaa lix meyd.
Imisa deganeed adiguna halkan?
Waxaan deganaa ilaa 10 sano.
Mahadsantahay.
Waxaanu kala kulannay howlo dhibaato badan. Howlaha waxaa ka mid ah daadku markuu soo rogmado, xaafaddii qofka xaggaa ka yimaada iyo qofka xaggaa ka yimaada isla marba horta waa qaaday, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, dad badan buu qaaday. Garbooyinkan garbada halkaa imika gurigeeda ka dambaysa waxaa ka dhacay shan qof, shantiiba meydkooda halkaasaa laga qaaday. Waayo xaggan dee qabta bay is yidhaahdeenoo iyadoo garbada baa isu caddayso waxaa ka dhacay shan. Hadday waddo leedahay oo waddada maro ay leedahay meeshu dee dadku halkaa ma mareen, halkan u mari lahaa. Haa, kamuu daateen. Taas waa taa. Xaafadaha, xaafadda intaa leeg meel xashiishka lagu qubo ma laha. Dumarku waa soo qaadaan, halkan ayay dhigaan, halkaasaanu ku xaadhnay, halkaasaanu ku xaadhnay. Dowlad hoosena ma aragno, noomana yimaadaan, kamana shaqeeyaan.
Waayahay, haddaynu kasoo noqono xagga xashiishka, aan ku weydiino dhibaatadan aad sheegaysa uu keeno togu keeno, maxaa lagaga bixi karaa baad is leedahay? Maxaa xala?
Waxaa lagaga bixi karaa iyadoo dowladda ama dadka uu suraakoobo oo biriish laga sameeyo.
Uma tallowno dee marka daadku maraya in adeer uma tallowno. Marka si aan daadku marayn dee way cadib, haa, cadib baanu ku tallawnaa, xaggoyna cadib weeyi oo waa la mid.
Ka dhibaatadaad kala kulantaana cadibka maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah daadka miyaanu mari karaa? Markii aanu intii martayba wuu qaatay saata, miyaanu mari karaa? Dee ma mari karo.
Maxaad ka xasuustaa muxuu ahaa dhibaatadii uu keenay daadku?
Dee maxaan ka xusuustaa? Dad badan baa ku idlaaday, ragga dhowr iyo waxaa ku dhintay lix horta waa hubna halkaa ka dhacay oo dee meeluu mara waayo, dee gebigaas isu caddeeyey.
Maxaad is leedahay baa dhibaatadan lagaga bixi karaa?
Dee waxa lagaga bixi karaa hooyo, adba waad garanaysaa, biriish aa noo samaysaa, adba soo garan maysid. Haa.